Kadib maxaa dhacay horta? Kadib waa kala aamusan, remember?
Horta laakiin waaya kala aamusay, waxaa jirtay kala aamus ahaa.
6 months.
6 months oo dhan inay ben yihiin soo qoreen commentiga. Labada qof ee saaxiibaha mar walba qof buu feeling ku jiraa.
Really?
Wallahi da.
Okay.
Like waa wax jira wax ah, kadib waxaa u malaynaa-
And then maalin baad waxaad isoo qortay "xabiibi", remember?
Wallahi.
Yeah, Instagram.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nigoo dirsaa xaggana Alsameexiya Khayriya fadhida.
Ahey, unuka unuka le waaye.
Kasoo dhawaada haddaa YouTube channel ku cusubtihiin, subscribe saara. Maalmaha macnaa video fifi ama samsana dadka waa itingarinay, moogtahay?
Markina.
De wax keena de wax Ha iska keena ku dhadada wixii malaha.
Maalmaha waxaan ku dhahay waa soconaa. Ay. Qofkaana maxaa waaye, bini'aadamkaana ujeedin 1 million uu noo xir rabaa. Anna waxaan dhahay ma noqonaysid ilaa 1 millionkaaga intaa kugu dhigeynaa. So yaa asxaabay, anna waxaan rabaa inaa insha Allah subscribe sartiin.
Insha Allah. Subscribe saara.
Wax yar uga dhiman, wax yar, ma fahamteen? Subscribe noo saara.
Videogan wuxuu ku saabsan yahay history time, markaa isbaranaynay, saan isku barnay waxaa.
Exactly, zaaid.
Ah, marka imika haddaan ku weydiiya, adi xilligaa isbaranayna ma xasuutaa? Xilliga waqtiga ma xasuutaa?
Ha, dabcan. Waxyaabaa ka xasuustaa, waxyaabaa.
Aniga ka anaa kaa caawintaada inaad xasuusan.
Ay.
Ah, waxaa la yidhahdaa adiguna iga caawintaada xasuusan. Adi maxaa xasuutaa adiga?
Okay, ani waxaan ka xasuustaa intaanan YouTube furan oo YouTube furan, qofka keliya oo YouTube ka fiirsan jiraa tahay oo taageeri jiray mostly. Ah, isku bogbogin, isku bogbogin.
Dadkiina ogaadaan rabaa.
Yeah, mostly oo saa fiirsan jiray. Waqtigaasna dhalinyaro badan ku jirin YouTube-ka, isaga iyo in yaroo kale basaa jireen. So isaga mostly wuxuu sameyn jiray reaction. At that time aad reaction uu sameyn jiray. So mostly mar YouTube-ka ka daar. Horta maalinkaas I was your fan mugta horta at that time.
Maalinta Maalinta kaa soo
Fankaaga ahaa. Taageerahaaga ahaa. Maya, intaanan isbaran koor.
Intaan isbarin koor aa taageerahay.
Taageerahaaga ahaa. Markaan ku bartay ayaan ku nacay.
Waxaad tiraa markaan ku bartaa taageeri la laabtay.
Ah, laakiin wallahi intaanan ku baran taageerahaaga ahaa, because qofka markaad taageertid oo aad jeceshahay oo aadan baran, dabeecadihiisa dhan mataqaantid, waxa uu kuusoo bandhiga basaa ogtahay. Wuxuu kugu talagalay adiga bas. So wuxuu ahaa wiilaan jeclahay, aan taageero, walaaltinimo jeclahay. Hal video, hal clip ima dhaafi jirin. Aniyaa mararka qaarna waxaa arki jira gabdhaha aad kasoo hadashid oo kale. Qaybta quruxda markaa qaybinaysa, ana caan ma waxaa dhihi jira muu kugu dara.
Wuu kugu soo
Muu kugu soo dara, laakiin waqtigaas aniga caan ma ahayn. Social mediaha ma ku jirin, waa ku jiray, laakiin adi mostly zaid ma ku jirin. Ya, waxyaabahaasaa kamid ah waxyaabaha.
Anaa xoogaa kaa yar caawinaya inta kalena. Mar adiga TikToka isticmaali jirtay, mogtahay?
Mm.
Anigana waxaa samayn jiray video reaction. Marka xagga iskaga nimidnaa kuu sheegaa, anigoo video reaction samaynaya aad TikToktaada videoyaal ku dhex jira soo qaato oo YouTube-ka kaga hadlay.
Okay.
Ma fahantay?
Ha ha.
YouTube-ka ogtahay?
Sax.
Marka YouTube-ka aas maxaa la yidhahdaa, screenshot ka soo qaaday, waxaa soo dhigay Instagram-kayga, swipe up baa u sameeyey, linkii waxaa ka raaca video cusub aa soo dhigaa dhahay, mogtahay? Kadibna adaa luuqa soo galo, waxaa tiri waa mahadsan tahay, waxbaad igu tiri.
Okay, hade taas maxaa waa Mataqaantaa waa marka isbar.
Waa tahay.
Okay, markaas waxay ila noqotay wax weyn, like adi madaxweyne markuu kula soo hadlayo. That's what I feel waqtigaas, because waxaa ahayd Ha.
TikTok dhahay. Waxaan dhahay bay, aniguna waxaan dhahay bay aflaat, waxaan ka wadaa TikTok waxaan kasoo hadlay, kadibna waxaan dhahay waa gabadha macnaha dadka ugu badan ay daawadaan, uguna follow badan, waxaasaa dhadhahay, mogtahay?
Ay daawadaan, ay ku xiran
Kadibna adaa videoga soo arkay.
Waa soo fiirsaday. Because markaas hataa ani surprise ay igu noqote, ma filanayn like Cabdirasaaq oo kusoo qaadan doono, kaasoo hadli doono meel, because ani markaas caan bas TikTok basaan ka ahaa, channel kale ma lahayn.
WhatsApp-ka Instagram. Ah, wax kale ma
Wax kale ma lahayn, TikTok basaan lahaa. Marka markuu isoo qaatay arkay video ugu horaba TikTokteeda oo sawiradoodii aan arkay.
Thumbnailka sawirkaaga saaran.
Wow, aan waa taabta, waa ka baxay, waa taabta, waa ka baxay. Markii dambe marka waxaa arkay inuu iga hadlaayo. Sometimes at that time ma jirin Soomaali badan oo TikTok ku jirtay.
Ha, ma jiro, ma jiro, ma jiro.
Waa ku yareen. And that's why at that time waxaan samayn jiray Hindi iyo waxaas.
Ah. Laakiin matelkaagu like horta aan kuu sheegay ina soo tahay ma garanaya.
Marka markaas soo qaatay.
Matelkaagu, moogtahay samaxa, waxay dadku aad kugu xilan yihiin waa matalaada, moogtahay? Like you can act, actingkii baa haysataa.
Haysta. Ani marka waan kushay atrishaa laga raba Soomaali, laakiin Sollywood movies inaa lahaana fiicnaan
Way jiraan kuwo ku maalgelin doonaa jiro markay filmaan samayn doonaan.
Samaha.
Marka actingkaaga qaabka u waxaynaysid, aad jiliinkaasaa fiican, waa macaan jiliinkaas marka.
Waad maqlaysaa. No.
Marka jiliinkaasaa arki jiray oo Hindiya waxaasa weliba xilligaa Hindi baa ahayd. Video soo qaatay Hindi baa umalina weliba iska ilaali copyright bay lahayd heesta, mogtahay?
Sax.
Marka iyo
Waa xirxiri jirtay heesa kulu saari jiray musica gaab.
Soo taa heesta.
Markaas waa markuu ila soo hadlay.
Xilligaasaa maxaa isla hadalnay.
Xilligaasaad i follow garaysay, remember? TikTok.
Waa isfollow garaynay. Haddana waxaa dhacday inaa in yar isdhex galgalno, macnaha in badan maa message soo diri jirtay in yar fiican tahay wala fiicanahay. Haddana in yar
Haddana bil kadib, after a month kadib YouTube aa kusoo biiray.
Kadibna YouTube noqotay, inta loo muhiima. Kadibna YouTuberad bay noqotay. Waxaa arkay YouTube soo gashay oo soo fadhiistay maalin, waxaa dhahay gabadhii TikTokta waxay timid imika YouTube.
Gaad gaad meeshaas ku bilowday ya waa maqshiin.
Gabadhii TikTokta imika YouTube ka timid aan dhahay, mogtahay, videoyaal badan bay soo sameyseen dee oo gurgur ku samayn jirtay. Marka videoyaashaas anigu soo qaadi jiray, barnaamij ka soo bixin jiray. Soo qaadi jiray. Haddana halkii baa iskaga sii dhawaanay. Kadib waxaa umalaynaa
And then maalin baad waxaad isoo qortay "xabiibi", remember?
Wallahi.
Yeah, Instagramka maalin uu isoo qoray, maalintaas waa kaa waxaan wiilkaa waa jeclaa anaa waan jeclaa ku dhehe, and then he was like, "Xabiibi, hi."
Ah, xabiibi kusoo qor, waa xasuustaa markaa.
Yeah, and then I was like, "Kaka kaka xabiibi, hi."
Markaa kadibna waxaa dhacday, waxaa bilownay, I think, call waa call garayna umalaynaa kadib, mogtahay?
Video calls. Callal nambaraa kala qaadanay.
Waa isku macnaha waa isku kasoo dhawaanay sidii hore.
Sidii hore.
Fahamtay? Callaa bilownay.
United aan noqonay at that time.
Waa isla hadli jirnay, saas kula hadlaynay, aan aragnay dadkii oo haddana isla kaaya jeclaa.
Ah, yes.
Saas kula hadlaynay.
Prankaan kugu sameeyey xataa. Prankaa mar kugu sameeyey.
Video baxaas la sameeyey.
Videoya isla sameynay xataa zaid maanu isku ahayn. Markaasayba dadka bilaabeen inay isla keen jeclaadaan.
Absolutely.
Markaasay bilaabeen dadka inay isku isdhahaan labadan waxaa ka dhexeeyo.
Kadibna xilligaasi dadku way isu kaa jeclaadeen oo comment walba soo qori jireen, Samiixay Disla Cabdis kusoo baxaya maaragtay.
Ah, isku soo baxaya.
Samiixay Disla maaragtay.
Because actionkeena I still remember. Marka sug horta, marka aan isfahanay oo isbaranay oo YouTube-ka ugu soo dhaweeyey, aniyaa qofka ugu horreeyo shout out ii sameeyo ahaa anoona ka codsan Cabdirasaaq. Anoo ka codsan wuu isoo qaatay.
Anigana waan jeclaa inaan kasoo hadlo. Saas ahayd.
Wuu isoo qaatay, wuu ii sameeyey shout out, linkigaygu ii dhigay. Ah, taasna aadan kaaga mahadnaqaya. YouTube-kaygana markaas wuxuu bilaabay inuu kor usii kaco, alxamdulilah. Markii dambe prankiya yaryar laba xabo isla sameyn jirnay kadib.
Adu video aan labadii soo samayno qurux ma jira.
Ma jira, been maaha.
Social media nukaas kala
Dadka because unukaala, yes, dadka because isla keen jeclaan labadeenana. Mida kale matalaadeena iyo waxaasaa iskula samayneyno iyo perfect bay ahayd. Kadib maxaa dhacta? Kadib waa kala aamusan, remember?
Horta laakiin waaya kala aamusay, waxaa jirtay kala aamus ahaa.
6 months.
6 months oo dhan.
Yes, 6 months qofna qof mala hadlin. Waxna wax aan isku dagaalanay ma jirin.
Waxba ma 6 months ah.
6 months waa kala aamusnay, shib.
Kadibna ayaa qofka fiican noqday kula soo hadlay.
Ay.
Ah, dee, waa fiican.
Obviously you have to, because dumar baan ahay, waa inaad adiga samaysaa. Isaa ila soo hadlay Cabdirasaaq and he was like, "Ee yaahe." Waxaa dhihi taqaan, "Ee yaahe, lagu waayay, ma dhimatay?" I still remember. "Ee yaahe, barta ka keena waa halkan."
Markaa iska tiri ma mayde.
Waa ii soo booday, markaasaan dhahay, "May mayde, waa noolahay." Also bas after that we started zaid move on.
Ah, markii dambe.
Ani xataa TikTok YouTube-kayga oo ka seexday wuu isoo kiciyey.
Ha, taas been waxaa ku
He was the one, "Maxaa kaa qaldan? Aniga ii dhibci, waa anaa kuu duduubaya haddaan rabin waxbe." Bas markaas we started inaan pranks isku sameyno haddan and then TikTok. Yeah, this is the worst part. TikTok markaa wax duweyne wuxuu dhihi maanta dhan, wuxuu dhaha, "Waxaa iga halaabe dhibka usoo maray inta idinkaana raaxaa ku daawanayseen." Ninkan TikTok ma yaqaano si loo
Laba jira. Mid waxa weeyaan markaas TikToktaa samayn jirnay fiidiyoyaashii, anoo xaggaa joogay, anoo xagga jooga, lasoo dhigi jiray.
Haa, kuwaas aa u darnaayeen.
Kuwaas taa ugu darnaadaan, sababtoo ah like waxyaaba adagna way dooni jirtay, mogtahay?
Waan rabi jiray inaan usoo diro oo samayn jiray.
Waa inaad xifdidaa codadkii waxaa soo diri Waxaa kula jiray weligii baa iska qaadan jiray.
Maxamed Saacid. I love you, Maxamed Saacid. Maxamed Saacid intuu soo celi jiray, naftaa ii keentay labadiina.
Sababtoo hadda si socon jirin, waxaan ku jiray Samiixa video wada duubinayo. Cameraman ku ajiro, waxaan jiray wax adayga kusoo dhiibtay marka waxa ku taadaa ereyey yaroo
Oo jilicsan soo dhidhiib. Isla wuxuu dhaha, may, waa inaan sameynaa qasab Samiixa soo
Ha, sababtoo ah dee waxa loo baahan yahay moogta Ha, in la isla helo.
Ah, in la isla helo.
Marka waa inaad u fikirtaa ereyada, xifdidaa, kadibna aad samaysaa, moogtahay. Marka waqti badan ay qaadan jirtay. Haddana markii taasi dhamaatay, TikTok baan duubnay, dadkiina de aad iskula kaaysi rabeen, aad iskula kaaysi jeclaadeen.
Annagana xiriirkeenu wuu sii fiicnaadee.
Ha, aad iyo aad, 100%.
Because 6 months horta pop hal maraan galnay, annagu waxba isdhihin. Xanaaqin.
Waxa lala yaabo.
Anila hadda waa yaabane, I'm just like
Waa maxay waay sababtu?
Okay, sababtana oo usoo hadashayna laba arrimood waaye. Arrin waa arrinta hooyo.
Ah, taas.
And then bil kadib haddana ila soo hadlay, wuxuu yiri, waan kunala soo hadlay, ma furaysid messageka, maxaa kaa qaldan? Markaas eyaa markaas markuu dhahay, markaas waxaa dhahay, raalli ahaw, arrimahaasaa jira, iska mashquula waxaas.
Ah, way jirtay taasi. Ah, kadibna dee waxaa dhacday.
And I know 6daas bilood raaxamaa ku noolaan without me, because ani nafta u keeni jiray.
Daawo jiray.
Habeenkii waqtiyo dambaa soo wici jiray, yaray waa jiifa idaa waqti dambaa soo waxaan dhahaa fiiri.
Anaa kula soo jiray.
Haddana isaga, dadka waxay dhahaan wiil iyo gabar haddaa muslin nahay saaxiib ma noqon, adi naftirkaagaa tiri.
Ani sirkii waa aaminsanay.
Laakiin ma sama you see, ani Cabdirasaaq, okay, wiilal badan asxaab la noqday, saaxiibna markaa qofka la tahay ma aha inuu xiriir niga dhexeeyo.
Laakiin ma Ani aaminsanay, Dadka mid bay aaminsan yihiin, ana aaminsanahay inay been yihiin, soo qoraan commentiga. Labada qof ee saaxiibaha mar walba qof buu feeling ku jiraa.
Really?
Wallahi da.
Okay.
Like waa wax jira, wax la sameeyey maaha. Mar walba qof Ah, mar walba qof feeling, ugu dambeynta qofaa wax sheegaa la yidhi.
Qof buu feelings ka jiraa.
Markaa feeling baa jira.
Okay, laakiin hadda feelings jiro xataa, mataqaantaa adduunka maxaa ugu fiican, mataqaantaa laba qof oo asxaab ah oo saaxiibo noqdo isguursado.
Taasna way kasii Taasna kasii fiicnaa sababtoo ah way kasii fiicnaanaysaa, sababtoo way isfahansan yihiin.
Nolosha kuwaasa ugu macaan mugta horta. Kuwaasa ugu macaan. Laakiin aniga Cabdirasaaq, adiga nolol tii ugu macaaneed asla soo marnay, tii ugu adkeedna asla soo marnay.
Ah, absolutely.
Wehelna wuu ii ahaa because wiilka keliyo saaxiib lilaahi la noqday oo wax walbo, like wax walbo oo aan sameynayo U sheega u ahaa.
Wax walbuu sheegtaa macalde. Haddaad doonaysin Samiixayna sirkeyshan ani soo waca.
Even him, isaga haddaa rabtid waa in aan isoo bartaa, fahamtee? Isna sidoo kale. Cabdirasaaq, midda kale waxaa ku faraxsanaya inaan noqdo gabadhii ugu horeysay oo bulshada kusoo geliso
TikTok iyo waxa Cabdirasaaq kaa video samee TikTok.
Remember, dadka mala hadla Cabdirasaaq.
Waxaa oran jiray moogtahay, Waxaa oran jiray.
Yasmana ma ka aha. It's just like ani adi walaalo misla jaan qaadi karna waayo, that's how he is. Isaga ma aha inuu ku yastahay, micnaha waa waceysaa, waa waceysaa, waa ku celcelinaya. Markaa uu kaa qabto, wuxuu kuleeyahay waxa wixii uu ku sameyn bas meeshaas dib dambe ma kusoo wacay, shab shab baa ahayd. Maxaa ka aamisnay?
Ani TikTok waxaa oran jiray TikTok laguma arkay hadda imika Loo faaral soo qabanaa, moogtahay.
Ah, meel xun.
Kadib waxaa dhacday
Live.
TikTok
TikTok anaa ugu hor keenay TikTok.
Ka hor intuu live waxaa imid TikTok labadii anaa soo oo Fiidiyoyaal maclu waxay uli jirtay ad waxbaa soo dhigin bay fiidiyoda iisoo samaysay.
Anaa soo geliyo Cabdirasaaq TikTok. Ii soo dirani, haye haye u dhaha.
Kadibna dee iminkan waa anaga TikTok baa inaga TikTok Soomaalida in lagu bedelaya TikTok Dirisle Samiixa.
Yeah, Ah, may mid aniga camal oo samaysanayna.
Application.
Aniga adi application. Marka ya marka.
Adigu ugu dambeyn horta saasa dhacday. Kadib waan isku soo dhawaanay. Anaa ku dhahay mar horta live ku wada jirnay, waxaa ku tiri Kenya imow, anigana waxaa ku dhahay ma xasuutaa?
Ah, 4 bil kadib aa imaana.
Oo Imaana.
Ah, at first maxay dhahday? Way igu adag tahay maadaama plan aan lahaa, plankaygii Jigjigi iyo intaasuu ku ekaa Hargeysa, laakiin I'm gonna come, waa imaana hayaan ku dhehe. Waqti muu ii sheegin marka. Wuu baxe, wuu isoo wacay, wuxuu dhahay waa imaana, ballan waa kaa qaada, waa imaana, 4 month kadib waa imaana.
4 months haddana kasoo yaraatay.
Laakiin wuu iiga soo dedejiyey. Xataa maalinkaas harako intuu isaa wuxuu yidhi wadan baa soo baxaya. Ogow, maxaa sababta ma ogeen diyaar xataa mulaynan 4 bilood baan niyeysanay because wuxuu yidhi inta imaana waa israaceynaa Jigjiga iyo dhulkaaga kusoo tuseynaa, Soomaaliya dhan kusoo tuseeyaa. Hayaa isku ogeen. Habeen unbuu tusaa, wuxuu yidhi habeen dambe waan soo baxaya, ogow.
Kadibna macnaha hoos waxaa ku yiri Samiixa waa imaanaya, okay bay ugu tiri haye oo.
Oo waa Cabdirasaaq beena i sheegin alista. Mayuu dhehe.
Bay wallahi waa ku yiri tikidhka waa fiisada waa soo imaanaa.
Kadibna aniga imaadaba oo macnaha waxaan isku aragnay boodka. Kadibna inta kale way garanayaan, inta kale in idin sheego baahaba.
Midda kalena, I think qofka keliya oo Cabdirasaaq ugu wacdina ahay, so mostly dadka
Dirisle waa ani moogtahay waxaa jecelahay maadaama
Magacaaga tagay baan soo celiyay aniga.
Cabdirasaaq in la yidhaahdo, inuu qofka Cabdirasaaq yidhahdaan ka doorbidaa inuu qofkii ag jooga Dirisle yidhahdo Dirisle kaas
Dirisle asxaabta fanka ku dhahaa. Ana Cabdirasaaq.
Fiiri. Cabdirasaaq, fiiri.
Fiiri markaa soo dhig, maxaan fiiriyaa? Ha, waxaan ku sheegi rabaa ka wadaa.
Soo wado Cabdirasaaq, fiiri, xagee joogtaa? Maxaa ka horeysaa? Live soo galnaa.
Yeah, that's how we are.
Marka sidaasaa manaa isku banaanaysa.
Midda kale, Cabdirasaaq weligeen ma wada murmin, weligeen ma isdagaalin, weligeen hadal xun imuu dhihin.
No. Ana sidoo kale.
Waxyaabaha aan ragga dhan oga doorto waxaas waaye, because wax walboon dhahana ma ka fikira xataa hayuu hore iga dhahaa qalad waa wasaxsan wuu qalday xataa may dhaho.
Ah, wallahi.
That's why waxaa kugu sii sii jeclaaday walaaltinimadeena.
Ku fiicannahay, aad kugu fiicanahay.
So yeah.
Aad ba umahadsantihiin, waa ogtihiin iminka
That's our life. Waxaan saas ku baranay everything about us. And insha Allah haddaanaa guursatid iyo haddaan inin guursado iyo haddaan isguursanaba, Ha, wax walbaa badan ma ogido.
wax walba dhee kara.
Lifekeena ma soo stop gareynayo, sidana saaxiib u ahaan doonaa, saana u wada jiri doonaa. Haddana waa ogtiina umaleynaa lifekeena isaa isku baranay, sidaa hadda nahay.
Inta dambe way wada garanayaan, intii horena uga soo sheekeynaba. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video aad daawateen. Subscribe saar, like na saar.
Caawa keliya waxaan rabaa inaan 100,000 arko.
100,000 subscribers ah.
100,000 subscribe.
Wow.
1 million araro ha noqdo, ma fahamteen?
Aad u mahadsantihiin, ha ilaawina taasi. Maxaa idin tiri? Khayr badan baan idin rajeynaa.
Peace and love.